Taliska ciidanka booliska ee Puntland ayaa maanta waxa ay magaalada Garowe kusoo bandhigeen walxaha maanka dooriya, sida uu warbixinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Sharmaaqe Cabduqaadir oo Somali Cable Garowe uga soo warama.
Ciidamada ammaanka ee Puntland oo howlgallo lagula dagaalamaya waxyaabaha ammaanka dooriye ka waday maalmihii ugu dambeeyey magaalada Garowe ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen 140 dhalo oo khamri ah iyo tiro xashiish ah. Goob fagaara oo ay ciidamada ammaanka Puntland ku gubaayeen waxyaabaha ammaanka dooriye ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Garowe, taliyaha qeybta gobolka Nugaal iyo taliyaha ciidamada booliiska Puntland. Taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Garowe Dhame Maxamuud Muuse Bile Fardafuul ayaa sheegay in ciidamada amniga ay diyaar u yihiin sugidda amniga.
Waxa weeye saaka bandhigu ma aha khamrida tan keliya oo iyo xashiishadan iyo waxaan meesha lagu gubayo. Waxa weeye wixii xun oo dhan baa la rabaa in la suuriyo, wax allaala iyo wixii xun oo dhan baa la rabaa in la suuriyo. Haddaanu nahay ciidanka biliiska Puntland, inta aanu la falgalno ama aan la shaqaynaa dadka inta xun baanu iska aragnaa semberi, ama mid gabar kufsay ha ahaado, ama mid muqaadaraad iyo waxaa dadka beerkoodii iyo sambabadooda googoynaya ka shaqaysanaya ha ahaado, ama mid isticmaalaya ha ahaado, ama mid maandooriyaha xashada ah laftiisa ku haligaya ummadda naftooda hore ku haligaya ha ahaado. Waxa weeye dadka inta nooca ah ku shaqaysa baanu semberi isku hornimaanaa, wixii xun oo dhan baa la gubaya. Biliiskuna waa uu shaqaynaya, awalna waa shaqayn jiray, haddana waxaa moodaa in wax ku siyaadeenoo ay awood iyo cadaalad ay ku siyaaday.
Xasan Cabdulaahi Maxamed, taliyaha qeybta gobolka Nugaal, ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada ammaanka ay diyaar u yihiin dabarjarka waxyaabaha ammaanka dooriya oo si sharci dara ah ay dalka kusoo galaan.
Mana noqon doonto haddii Ilaahay idmo tii koowaad oo hadda la gubo, horena uma ahayn. Markaan aad aragtaan idinku waxa meeshaa yaal, lagana yaabo wax kaleoo meelo kale jira oo aad saanoo kale u arki doontaan inay dhici doonto. Waxaan ka odhanayaa wax yar, waxaa markhaantima doontada oo halkaa yaalla markii lasoo qabto dad baa daba jooga, dadkii la rabay inay gacan nagu siiyaan waa daba joogaan qayb ka mida. Arrintaas waxaa naga go'an ka boliis ahaan iyo ka ciidan amni ahaan dhammaan laamaha kala duwan oo ciidan inaannu dabar jarro mukhaadaraadka iyo dadka ku howlan. Waxaa la soo qaban doonaa kuwa lagu yaqaan oo laamaha oo baraanjiyada la garanayo. Waxaa lagu xijin doonaa kuwa cusub oo sidii qaadadkii dhulka ka imaan jiray la bedelayaho, hebel qaadkii waa laga wareejiyo, kan kale loo wareejiyey.
Taliyaha ciidamada booliiska Puntland Muxiidiin Axmed Aw Muuse ayaa ka warbixiyey tirada waxyaabaha maandooriyaha ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliiska Puntland. Taliyaha Muxiidiin Axmed ayaa dhanka kale shacabka Puntland ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada amniga Puntland.
Salaan ka bacdi, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka amniga oo soo qabtay waxa aad aragtaan soo qabtay oo waxaas laga iibinayo carruurtiinnii, guryihiinnii, gurigaaga lagu gadayo. Arrintaas dadkii waxaa soo qabtay ammaan bay mudan yihiin, in loo duceeyey mudan yihiin, waana helayaan, xag Ilaah bay ka helayaan, waayo fidmay dadka ka qabteen, fasahaad bay dadka ka qabteen. Arrintaas aad iyo aad ayaan ugaga mahad celinayaa, waana abaalmarinana waa ku bixin doonaa haddii Ilaah idmo. Ciidankii soo qabtay, ciidankii hayey, dhammaan abaalmarin baan ku siinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Janaale Shamaaka, Somali Cable, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Khamri baa soo bandhigteen, khamrigan tiradiisa uma soo gudbin saxaafadda.
140 weeye, iyo xashiishadaas oo 70 duub iyo middaa weyn oo haddii la waa ku ron yahay, dee waxay noqonaysaa taasu malaha ma aqaan intay noqon doonto, waa dhowr kiilo intay noqon doonto haddii la duubo ma aqaan.
Howlgalka ciidanku galay oo ku soo qabtay khamriga kan ma hal howlgaloo baa lagu soo qabtay?
Dhowr howlgal oo kala duwan baa lagu soo qabtay oo kala dandambeeyey.
Loo hayo kala dhan yihiin.
Ya.
Dadka qaybana waa la xukumay oo waa la hayaa, waa la gudbiyey, waa la hayey. Qaybna waxa weeye cid laguma qaban oo stoor baa lagala soo baxay. Qaybna waa la gudbiyey dadkii lagu xukunaa, shalay baa u dambeysay dadka qayb la gudbiyey oo la xukumay.
Maaka Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.